Waxbarashada jaamacadahan Carabta, jaamacadaha kale ay la mid yihiin, waxa ay ku kala duwan yihiin waa luqadda Carabta.
Hadda wadamada Carabta, hadda Sacuudiga camal, ardayga marka uu maaragtay uusan xaas lahayn iyo markuu xaas leeyahay kale si bay u tacaamulaan. Siba hataa markii ardayga uu maaragtay uu xaas leeyahay, dakhliga ama dhaqaalaha la siiyo wuu ka badan yahay kan maaragtay la siiyo ardayga caadiga ah.
Sax. Qaybtan waxaan rabaa inaan ku eegno waxbarashada ka jirta wadamada Carabta iyo ardada wax ka barata jaamacadaha ku yaala wadamada Carabta. Kooda hore, wadamada Carabta jaamacadahoodii ama jaamacadaha ku yaala wadamada Carabta maxay kaga duwan yihiin jaamacadaha kale wadamada kale, hadday noqoto Africa iyo Yurub inteeda kaleba?
Horta khaasatan haddaan maaragtay ka hadlo wadankan aan wax ka bartay ee Suudaan, halkaas ayaan deeq waxbarasho ka helay. Waxay ugu duwan yihiin waxaa weeye Afrikadan kale horta deeq waxbarasho ay bixiyaan.
Ko.
Deeq waxbarasho markay bixiyaan, waxaan filayaa ardayda inta badan halkaas aadana inta badan waa arday aan awoodin in maaragtay dalkii markaasi ay kasoo jeedaan ay wax iska bixiyaan. Kenyahaan markaan kusoo qaato, Soomaaliyana taas way ugu duwan tahay. Soomaaliya waxay la leedahay xiriir qoto dheer wadanka Suudaan. Tan iyo burburkii markuu dhacay, Suudaan oo wadanka ka caawiyey dhanka waxbarashadu. Waxaan filayaa waxaa kasoo baxay siyaasiyiin fara badan, dad badan maaragtay dalka hadda jagooyin weyn ka hayo. Haddaan mithaal kusoo qaado siyaasi, aqoonyahan, mufakir Cabdiraxmaan Shakuur, waa dadkii kasoo baxay jaamacadda haddaan Afriqiya Alcaalamiya, iyo dad badan, Sheekh Cabdixay naftiisa oo culumada dhanka ka mid ah, isagana Suudaan buu kasoo baxay. Marka waxay ugu duwantay waxaa weeye horta deeq waxbarasho ay bixiyaan. Kow weeye.
Kow.
Manhajkoodana inta badan waa manhaj carabiya. Marka ardayga kusoo waxbarto manhaj carabi baa inta badan aado wadamada Carabta.
Waa gartay.
Inta kale marka aan manhaj carabi wax kusoo baranin, hadda Kenya ka tagta camal oo deeq waxbarasho halka hadduu aado, haddii luuqadda carabi uu aqoon u leeyahay, uu maaragtay madarsiyo wax kasoo baxo aqoon u leeyahay, marka waxba mushkila ma laha, toos buu u galaa. Inkastoo maaragtay facultiyada qaar sida caafimaadka ku badan Ingiriis ku baxa, haddana haddii maaragtay luuqadan isku fiicneedeen, ilaan wadamo badan baa kasoo imaado oo aan luuqadii iyo wixii aan garanaynin. Marka Afriqiya camal waxay u diyaarisay, waxay leedahay macad u gooni ah ay ku barto ardayda luuqadda carabiga haa, oo sanad ilaa 9 bil sanad lagu qaato. Marka taas waxay gaa sahlaysa waxaa weeye in ruuxii facultyga hadduu carabiga ku baxayo in maaragtay ula jahan qaadi karo.
Waa gartay.
Carabiga naftiisu inta badan Soomaalida waxay ku hartaa fusxo, laakiin laga yaabaa markii aad fasalka tagto macallimiinta inta qaar ay ku bixiyaan lahjada Suudaan nafteeda ama cashirada ku sharaxaan. Laakiin mar haddii aad carabiga kale aad fahansan tahay, dalkina aad joogto, waxba mushkilad ma leh, waa iskala qabsanaysaa. Marka taas ayaa keentay inta badan waxa ardayda ay u raacaan. Waxaan filaya waxa weeye un deeq waxbarashadaasi ay ugu duwan tahay haa.
Deeqda waxbarashada marka ardada la siiyo maxay tahay? Ma lacagaha waxbarashada laga bixiyaa ama dhaqaalo kale oo waxbarashada marka laga soo tago, dhaqaalo kale, magaalo joog iyo xanaano kale ma laga helaa jaamacadaha?
May, Inta ugu badan waxa weeye waxbarashadu un.
Waa gartay.
Sanadkii hadda aan ku biiray camal, aan jaamacadda galay camal, waxay ahayd ardayga waxbarashada full baa laga bixinayay. Laakiin sanadada dambe si bay isku bedelaysay, qaar baa 70 helayay, qaar baa 50 helayay, qaar baa 25 helayay.
70%, boqolkiiba
70%, ha, 50%, 25% arday baa helaysay. Laakiin waagi hore wixii ka bilowday 2020, 2018kii, ardayda intooda badan wixii ka korreeyay waxay helayeen waxbarasho full ah oo dhammaystiran haa.
Waa gartay.
Laakiin wax kaloo jira ma lahan oo maaragtay markaasi qarashaadka
magaalo jooga, diyaarad raaca.
May, carabaha kale way leeyihiin. Hadda Sacuudiga camal inay way leedahay jaamacadiin iyo jaamacada kale way leeyihiin.
Maxay leeyihiin?
Ardayga in maaragtay dhaqaalo maalijoog la siiyo, in sanado tikitkii laga bixiyo. Laakiin jaamacadaha kale Suudaan weli maana arag in markaas mar laga yaabaa wax codsi ama jaamacadda ay bixinayso mar in iska soo baxda laga yaabaa, laakiin wax qorana markaasi maaragtay ay bixinaysay arday inay maaragtay safarkii diyaaradda kusoo laaban lahaa iyo ama diyaaradda ku tegi lahay ama magaalo joogii ay siiso ma jiraan. Haddii ka tegi weyso, ciqaamada dalku jooga, residency, inay mar free ugu dhigto, wax lacag ay ku bixin mar ay soo baxda. Laakiin inta badan maahan. Waqtiga waxay leedahay wax ikraami la dhaho oo ardayga uu bilooyin kusoo hagaagayo, bilahaani cidda samaysanayso oo sharciga ka dhacay in free lagu sameynayo.
Laakiin markaa laga yaabaa in bilahaasi haddaad kusoo hagaagin jeebkaada ka bixiso, laakiin wax kalo aan ka ahayn waxbarashadaasi ma jiro.
Wadamada kale ee Carabta aad ka warhayso waxbarashadoodii iyo deeqaha waxbarasho ay bixinayaan aad wax nooga sheegi karto, maxaa ka mid ah?
Okay, ardayda markii laga tago Suudaan, waxay inta badan aadaan Sacuudiga, Jaamac Madiina iyo jaamacado kale. Taasi kastoo way ka duwan tahay. Ardayga, arday badan waxaa jira haddaba wax ka barto ama kasoo maaragtay ka dhameeyey. Waxay iyaga qaataan waxaa way arday horta inuu cusub yahay oo meelo kale uusan soo marin, waddan kale caawa soo marin, haa, ay qaataan. Waxayna siiyaan bilo.
Marka maxay ku diidaan ardayga? Tusaale oo kale, Suudaan ayaad hadda soo martay, 4 sano ayaad wax ka akhrisatay, dagaalka ayaa ka dhacay. Maadaama aad luqadii Carabiga iyo dhaqankii Carabta aad fahantay, aad rabto haddana wadan kale oo Carab inaad aado, maxay ku diidayaan?
Wallaahi wax ay ku diidaan toos hadda ma sheegi karo, laakiin marka aan la sheekaystay arday xag wax ka soo bartay, inta badan waxay jecel yihiin arday ayaga ay bilaawgay foundationka ay usoo bilaaween. Laakiin arday kale oo meel kale maaragtay kusoo wax bartay kisto inuusan maaragtay soo fahmay jawi kale iyo waxba inay u diidin baa laga yaabaa. Laakiin inta badan waxay jecel yihiin arday ayaga wax usoo bilaabeen oo haa ko usoo bilaabeen. Hadda laga yaabaa haddii aad wadamo kale aad kasoo baxday inaysan ku siinin masters. Wadamada Carabta kale dadka master ku siinin, laakiin aad kow haddaad u bilaabanaysa inay ku siiyaan laga yaaba aad kow soo bilaabayso. Marka taas ayay ugu duwan yihiin. Laakiin waxay u fiican waxaa weeye Sacuudiga camal ama Qatar, intaan hadda ogahay, jaamacado bixiyaa jira deeq waxbarasho. Ha ugu badnaata Sacuudiga ardayda, wadamo badan Afrikaan ah, sida hadda Jaamacad Afriqiya camal international ay u tahay oo wadamo badan ay u martigeliso beegan Sacuudi camal, sida camal wadamo Afrikaan badan u martigeliyaan jaamacadaha Madiina iyo jaamacado kale. Marka taasi waxay ugu doonta waxaa waye ardayga waxaa laga in la siiyo wixii bil markaas bilaha uu ku joogi lahaa iyo tigidhkiisa iyo waxaas in la siiya looga yaaba. Taas markay ugu fiican tahay.
Waa gartay. Jaamacadahan shuruudaha ardada ay ku xiraan miya jiro oo kale ah ardayga jaamacadahan aadaya inuu tusaale oo kale uu yahay qof xaas leh oo guursaday? Shuruudo noocaas maa jira?
Okay, hadda wadamada Carabta, hadda Sacuudiga camal, ardayga marka uu maaragtay uusan xaas lahayn iyo markuu xaas leeyahay kale si bay u tacaamulaan. Siba hataa marka ardayga uu maaragtay uu xaas leeyahay, dakhliga ama dhaqaalaha la siiyo wuu ka badan yahay kan maaragtay la siiyo ardayga caadiga ah. Marka waxaad moodaa in marka aad xaasla tahay si ay ixtiraamka ama qadarinta ay maaragtay kusii muujinayaan.
Waa gartay. Dhanka iyo shahaadada marka wadamadan, jaamacadaha wadamada Carabta shahaado adduunka laga aqoonsan yahay ma yihiin? Tusaale oo kale qofka hadda jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya dhahday soo ma kasoo baxa, tusaale oo kale waxbarasho kale ma u aadi karaa wadamada kale ee Yurub iyo America xitaa hadday noqoto?
Waa shahaado la aqoonsan yahay, meel kasta laga aqoonsan yahay caalamka dhan. Wadamada nafteeda Yurub waxaad arkaysaa jaamacad Afriqiya dhigto arday hadda Soomaali ha u badnaata, laakiin wadamada Yurub hadday noqoto Denmark, hadday noqoto Denmark, hadday noqoto maaragtay Canada, wadamada hataa waxaad arkaysaa arday baasaboor Maraykan wato oo halkan waxbarasho usoo doonsaday. Inkastoo Soomaaliya inta badan markaasi ay maaragtay ay xiisayso ardayga ama dhaqan celin iyo diin waxbarasho iyo waxaasi. Marka shahaadadeedu waa shahaado la aqoonsan yahay, meel walbana ruuxu la tegi kara.
Marka waxbarashada jaamacadahan Carabta jaamacadaha kale ay la mid yihiin, waxa ay ku kala duwan yihiin waa luqadda Carabta.
Saxa, intaas ku kala duwan bas.
Inta kale
Manhaj even facultyada dhan kuma baxaan Arabic, laga yaabo kuwa qaar sida caafimaadka camal in English ku baxaa laga yaabaa, laakiin qeybaha kale facultyada qaar sida ugu badan Islamic studieska iyo shariicada iyo waxaas iyo Carabi ku baxaa iyo facultyada kale, laakiin caafimaadka intooda badan English ku baxaa.
ay Carabiga ku baxaan. Marka waxbarasho hadday noqoto, qofkii rabo macallin inuu noqdo, qofkii rabo waxbarasho arrimaha maareynta ganacsiga, waa laga helay.
Kudli waa laga helaya faculty walba haa.
Waa gartay. Qaybtan inaan soo gabagabaya rabaa, wax oo aad rabto inaad noogu darto.
Okay, in su-aashii labaad marka weydiisay waxa kastoo ugu yar duwan yihiin, waxaa rabaa inaan ku daro jaamacadda Afriqiya camal iyo jaamacadaha Suudaanba. Afriqiya aan kasoo qabto, maadaama oo ajaanibta ama Afrikaanta ay u badan Afriqiya, jaamacadaha kale ay ku yaryihiin. Inkastoo jaamacadaha kale deeq waxbarasho ay bixiyaan, laakiin ay yar tahay. Ardayga inta kale wuxuu ku akhristay jeebkiisa inta kale akhrisan. Laakiin Afriqiya markaan noo nimaano, Afriqiya jaamacadaha kale ama jaamacadaha inta waxay ugu duwan waxaa weeye hadafka ayaga u yeelaa wuxuu yahay in adigoo baranaya maaragtay caafimaadka ama saxaafadda ama dhaqaalaha ama wax kasta, aad haddana maaragtay wixii kale, kutubada kale iyo wixii kale aad raacan karto.
Ayaga naftoo manhaj waxaa u yeela waxaa weeye ardayga hadduu leeyahay semesterkan 10 units camal, in 7 units ay noqoto wax ku saabsan facultyga aad baranayso, saddexda kale ay noqoto maadooyin diini ayaga ay dhahaan muduluwaad oo diini ayaga u yeelo. Saa darteed marka ardayga waxay ka dhisaan labada dhinac.
Waa gartay.
Oo dhanka diinina way ka dhisaan, dhanka maaragtay secularna way ka dhisaan.
Waa gartay.
Marka ardayga wuxuu soo baxayaa marka ayagoo marka ardaygii labada dhinac waxaa laga yaabaa halkaani markaan joogno in ardayga uu ku mashquulo jaamacaddiisa bas, usan maaragtay waxay diiniga maaragtay kutubada la raacanayo waxaasi u daayo dadkani maaragtay shareecada bartay ama diinta iyo wax ku taqusay. Laakiin halkaan markii la joogo way ka duwan tahay. Haddaad fursad u hayso adigoo maaragtay facultygaada baranaya, haddaad fursad kale u hesho, cilmiga mutawafir wey, meel kastuu yeelaa, waad raacan kartaa, waadna arkaysa. Ayaga hadaf ku yeela waxay tahay in ruuxani asagoo dhakhtar ah uu daaci noqon karo, hadafyadooda jaamacadda u yeelo markaas Afriqiya u yeelo. Waxaad arkaysaa ruux asagoo marka hore halkan markuu joogay isan kutubadii waxaan uusan raacin, halkaas markuu soo baxo ruuxin waa dhakhtar, laakiin dhanka diinta iyo wax walban uu ku fiican yahay. Marka taas bay ugu duwan tahay advantage kale hadda maanta ay ugu duwan, laakiin markii la dhaho waxay ugu fiican tahay waxaa weeye ruuxii adigu inaad maaragtay is waqti siinin ama wadagelin moogiye. Waxaa arkaysa arday hataa u tagay halkaasi jaamacad soo bartay, qiraa'ooyinka qaar halka ku bartay, halkaa markuu tagayay qira'a laga yaabaa hal iyo laba inuusan aqoonin, laakiin halkaa markuu tago uu waqti geliyo qur-aanka isagoo xifdsan, inta badan Soomaalida qur-aanka xifdsan tahay, qur-aanka xifdsan, fursad uu helo marka in qira'a kale kusii daro ama kutubo kale diini uu kusii daro, ruuxii markaasi wuxuu imaanaya asagoo asaaskii diiniga iyo maaragtay ay uu wax badan ka fahamsan yahay.
Waa.